Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa ka hadashay wararka sheegaya in warqadiisa casilaada ay u gudbisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana madaxweynaha ay ka codsatay inay xilkaasi bannayso. Wasiirka oo goordhoweed warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in aanay waxba ka jirin wararka ay faafiyeen qaar ka tirsan warbaahinta oo sheegayey inay wasiirku iscasilayso. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa waxay tidhi: "Waxaan halkan ka caddaynayaa in aanu jirin xil aan iska casilayo iyo weliba meel aan ku soo hadal qaaday in aan iskaga tegayo xilka wasiirnimo ee uu ii magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xilkayga waan joogayaa, inta aan qarankan u shaqayn karayana hawsha waan wadayaa, laakiin dadka wararka beenta ah warbaahinta ku faafinaya waxa aan ku leeyahay joojiya wararka been abuurka ah." Wasiirka ayaa waxa ay sidoo kale madaxweynaha uga mahadnaqday xilka wasiirnimo ee uu magacaabay. Dhowaan ayaa ahayd markii ay warbaahinta Somaliland qaar ka tirsani ay bogagooda hore ku soo qoreen in wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare doonayso in ay xilka wasiirnimo ee u magacaabay madaxweyne Biixi ay iska casisho, balse wararkaasi ayaa noqonaya qaar been abuur ah.